Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxau uhi alimaam alxaafid Cabdulgani bn Cabdilwaxid Almaqdisi raximah llahu tacaala: wa can Xumraana, Xumraan waxaa laga wariyey, mawla Cusmaana bni Cafaan, Cusmaan bni Cafaan kuu xoreeyey ahaa, annahu isagu ra'aa wuxuu arkay Cusmaana radia allahu canhu, Cusmaan oo dacaa u yeedhay biwaduu'in, biyo lagu weysaysta u yeedhay, bimacnaa dalbaday biyo lagu weysaysto. Biwaduu, wowga haddii la fadxiyo waxa ay tahay waa biyaha lagu weysaysanayo. Wuduu haddii la yidhaahdo oo wowda la godo waa ficilka weysada, xubnaha in la maydho, maydhidda la maydhayo waa wuduu, wowda waa la daminaya. Walidaalika xadiidka hadday kugu soo baxdo waduu waxaa looga jeedaa waa biyihii. Haddii wowda la godo wuduu la yidhaahdana waa wixii ficilkii weysada. Xadiidkana labadaba waa laynoogu sheegay. Dacaa biwaduu'in, wuxuu u yeedhay biyo lagu weysay. Culimada laftooda khilaaf baa kusii sugan, ma waxaa looga jeedaa biyihii lagu weysaystay mise biyo u habboon in lagu weysaysto oo waa almaau lmutlaq baa looga jeeda? Waxay culimadu yidhahdaan biyihii u habboonaa in lagu weysaysto markaasaa looga jeedaa, mise biyo loo diyaarsay oo gaar u ah weysada ayaa looga jeedaa? Aqwaal macno badan aanu ku dhismayn oo Fiqi weyn aanu ku dhismayn ayay culimadu isugu sii khilaafaan. Nabigu calayhi salaatu Cusmaan ibnu Cafaan dacaa wuxuu u yeedho dalbaday biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Fa afraqa, wuxuu ku shubay oo ku afrogay calaa yadayhi, labadiisa qacmood, min inaa'ihi, weelkiisa ayaanu kaga shubay. Yacni biyihii ayuu labadiisa qacmood ku shubay, wuxuuna kaga shubay weelkii uu ku weysaysanayay. Fagasalahumaa, waa maydhay labadii qacmood, halaata maraatin, saddex jeer buu maydhay. Uma adkhala, waa geliyey, yamiinahu, midigtiisa ayuu geliyey, fi lwaduu'i, biyihii lagu weysaysanayay buu geliyey. Haddii la yidhaahdo fi lwuduu'i, weysadii buu dhex geliyey, weysadiina waa ficil, ma dhex gelay, laakiin fi lwaduu waa biyihii lagu weysaysanayey. Midigta ayuu geliyey biyihii lagu weysaysanayey, oo bimacnaa weelkii buu geliyey, kadibna biyihii buu geliyey. Uma intaa dabadeed tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday. Uma gasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa ayuu maydhay, halaatan, saddex jeer buu maydhay. Wa yadayhi, labadiisa qacmood buu maydhay, wajhahu bay ku cadfan tahay. Wa yadayhi, labadiisa qacmood buu maydhay, ila almirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadhayo ayuu maydhay, bimacnaa qacan walba ayuu maydhay ilaa uu suxulka ka gaadhayo. Halaatan, saddex jeer buu maydhay. Uma masaxa, wuxuu masaxay intaa dabadeed bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Uma gasala, waa maydhay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood, halaatan, saddex jeer buu maydhay. Uma qaala, waxa uu yihi nabigu Cusmaan: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i, weysadaydan oo kale, haadaa kan ah. Wa qaala, waxaanuu yihi nabigu: man tawada'a, qofka weysaysta, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale, uma sallaa, kadibna tukada, rakcatayni, laba ragcadood, laa yuxadisu, isagoo aan u sheekaynayn, fiihima, labada ragcadood dhexdooda, nafsahu, naftiisa aan u sheekaynayn, gafara allahu, Ilaahay waa u dhaafaa, lahu isaga, maa taqadama, wixii tegay ee min dembihi, dembigiisa ahaa. Xadiidkan waa muttafaqun calayhi min xadiidi Cusmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waxaanuu asal u yahay baabka weysada ayuu asal u yahay, oo waxaa lagu balballaadhinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu u weysaystay ayaa laynoogu faahfaahinay. Weysadana sidaynu ogsoonnahay Ilaahay baa waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faغsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Axkaamta kooban ee waxa weeye Ilaahay uu Qur'aanka ku caddeeyey bay ka mid tahay, oo axkaamta weysada badankeeda Ilaahay aayaddaasi ku caddeeyey. Xubnihii lagu weysaysanayey iyo qaabkii loogu weysaysanayey wax badan oo ka mida aayadda ayaa cadday. Xadiidka nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu usii faahfaahiyey oo cadadku inta uu leeyahay iyo waxa weeye qaababka loo masaxayo iyo meelaha la gaadhsiinayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnada kusii caddeeyey. Xadiidkanina axaadiistaasuu ka mid yahay inuu caddaynayo. Xadiidku wuxuu ku bilaamayaa Xumraan ibni Abaan ibni Khaalid oo nin taabiciya ahaa oo addoon ahaa ayaa waxaa iibsaday Cusmaan ibnu Cafaan, kadibna waa xoray, mawlu u noqday, mawle ayuu u noqday. Xumraan ayaa wuxuu inoo soo naqlinayaa Cusmaan ibnu Cafaan oo la weydiiyey waysada nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Kadibna Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu jeclaystay xagguu qowl uga sheegi lahaa, uu heli lahaa inuu yidhaahdo qofka weydiiyey waysada iqsil wajhaka halaatan wayadayka ila almirfaqayni halaatan, sidaas samay uu heli lahaa. Laakiin dacaa biwaduu, wuxuu dalbaday biyo uu ku weydiiyey si uu u tuso iyadoo ficila oo uu fulinayo si uu u tuso. Taana waxaa loo baahan yahay ciddii cilmi gudbinaysaa inay ku dadaasho qaabka ugu wanaagsan ee ugu habboon inay cilmiga ku gudbiso. Hadduu jaanis u helayo inuu shaygii dabaqo, waxa weeye iyada ayaa uu fiican, waayo qofku waxaa ilaawi maayo hadalka, laakiin waxaa laga yaabaa wax inuu dhaafo ama si kale uu u fahmo alfaadan iyo kelmadahan aada isticmaalayso. Laakiin ficilkii haddaad u samayso iyadu waa u caddaanaysaa qofkii, si fiicanna waa u fahmayaa, waxaana laga yaabaa inaanu dib u ilaawin. Usluubka waynu ka faa'iidaysanay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan oo laga bilaabay inuu Cusmaan ibnu Cafaan weelkii intaanu biyaha qacmaha gelin inuu qacmihii saddex jeer mayo. Waa sunno sunnooyinka weysada ka mid a. Haddaad doonayso inaadan sida qasabadoo kale ama biyaha aadan ku shubanayn ee qofku uu doonayo biyahaas weelkaa inuu ku dhex weysaysto, waxaa sunno ah inuu qacmaha saddex jeer sii mayo. Waana sunno nabawiya, waxaana ku sugan icjaaz nabawiyana waa ku sugan yahay. Oo waxa weeye hadda qolyaha caafimaadka xitaa waa sheegaan in qofka qacmihiisa inta badan maadaama uu waxyaabo badan uu isticmaalayo, oo waxa weeye qofka qacmihiisu laga yaabo jeermiskii waxa inay leeyihiin, maadaama uu ku adeeganayo dano badan uu ku qabsanayo, xanuuno badanna la isugu gudbiyo qaababka noocaasa, inaanu qofku weelkii dadku ay isticmaalayeen inaanu waxa weeye qacmihiisa aanu iska dhexgelin. Waayo waxaa laga yaabaa jeermis inuu qacmaha ku wato, hadduu iska dhexgeliyo weelkii looga dambeeyo oo biyo damba lagu shubto, waxaa laga yaabaa in waxa weeye dhibaata ay ka timaado. Qolada atibaduna waa sheegeen, waxaana lagu sheegaa xadiidkan iyo xadiiska lamidka ah ee masaladaa tilmaamaysa weelka lagu weysaysanayo inaan qacmaha la gelin ilaa la maydho, in waxa weeye ay ku sugan tahay icjaaz ay ku sugan tahay. Waayo hadda caafimaadku waa ka digaan in qofku waxa dadku ay la isticmaalayaan qacmaha inuu iskala galo isagoo qacmaha aan maydin. Fagasalahumaa halaata maraat, saddex jeer baa qacmihii la maydhay. Saddexdaas ma iyagoo wada socdaan la maydhay oo labadii qacmood baa laysku maydhay, inta biyaha lagu shubtay ayaa sidaa loo maydhay, mise mid walba gaar baa loo maydhay? Soo labadaba ixtimaali mayso. Biyihiibuu ku shubanaya, doodna saasuu u maydhaya hal mar, mar labaad buu ku shubanaya saasuu leeyihi, mar saddexaad buu ku shubanaya saasuu leeyihi. Gasalahumaa halaata maraat soo maa. Haddii uu ku shubto oo uu tartaa u maydho, mar labaadna ku shubo saddex jeer u maydho, tan kalena uu ku shubto oo sidaa uu u maydho, so iyaduna Gasalahumaa maa culimadu waxay leeyihiin labaduba waxa weeye way soo gudagelayaan oo xadiidku labadaba waa ixtimaalaya, laakiin keebaa fadli badan? Maxay idinla tahay? Keebaa sii fadli badan? Ya waxa weeye culimada qaar waxay leeyihiin isku mayrka ayaa fadli, waayo xagga nadiifinta iyadaa ku fiican. Marka labada gacmood saa la isugu wada xoqayo, nadiifinta iyo tahaarada iyadaa kusii wanaagsan bay iyadaa wanaagsan. Qolo kalena waxay leeyihin qaacidadii fiqiga ahaydee maa kaana akara ficlan kaana akara ajran bay leeyihin, wixii ficilkiisu bato ayaa asharkiisuna badan yahay, waayo hawl badan, marna saddex jeer buu biyihii shubanaya, marna lix jeer buu biyihii shubanaya, kaa hawsha badan baa ashar badan bay leeyihin. Laakiin waxaan leeyahay labaduba waa bannaan tahay, sida hawsha fududina waa in labadaba hal mar lagu wada mayo fiican. Marka labada gacmood saa la isugu wada xoqayo, nadiifinta iyo tahaarada iyadaa kusii wanaagsan bay iyadaa wanaagsan. Qolo kalena waxay leeyihin qaacidadii fiqiga ahaydee maa kaana akara ficlan kaana akara ajran bay leeyihin, wixii ficilkiisu bato ayaa asharkiisuna badan yahay, waayo hawl badan, marna saddex jeer buu biyihii shubanaya, marna lix jeer buu biyihii shubanaya, kaa hawsha badan baa ashar badan bay leeyihin. Laakiin waxaan leeyahay labaduba waa bannaan tahay, sida hawsha fududina waa in labadaba hal mar lagu wada mayo. Faqatalahumaa alaaa maraat, saddex jeer baa la maydhay. Waxaanaanu tilmaanay oo culimadu ay ijmaac ku soo naqliyeen maydhidda qacmaha la maydhayo marka weysada la bilaabayo, maydhidaasi inay sunno tahay, ijmaacna waa lagu soo naqliy, waajib ba. Kadib waxa ui uma adkhala yamiinahu fi lwadu, waayo waxa qacmaha loo maydhay weysadii weli ma bilaabay, si qofku biyihii haddii aanay badnayn oo kale ay u wada gaadhaan inuu weelkii qacmaha geliyo, waayo haddii is yidhaahdo mar walba shub, waxaa laga yaabaa biyo badan inay ka gurtaan oo biyuhu weyse aanay ugu filnaan. Kadibna waxa uu geliyey gacanta midig ayuu wuxuu geliyey biyihii uu geliyey. Markuu dabcan xadiidka waa lasoo koobay, adkhala yamiinahu fi lwadu, maxaa meesha yaala, uma akhrajaha waa kala soo baxay, uma tamadmada, kadibna biyahaas uu soo qaatay uu ku luqluqday, wastanshaqa, sandaartina waa ku sameeyey. Xadiidkan inooma tilmaamin cadad intee leeg baa madmaday iyo istinshaaq la sameynay, ma hal mar baa ku filan, laba, saddex, inooma kala caddayn xadiidka. Xadiidka dambe ee Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa isagu inoo caddaynaya inay saddex tahay, laakiin ama mid ka dhig ama laba ka dhig ama saddex ka dhig, intuba waa kugu ansaxaysaa ayaynu leenahay oo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay luqluqasho iyo sandaartii waysada in lagu sameeya mawaajibba mise waa sunna. Khilaaf xoog badan ayaa culimada udhaxeeya. Xanaabiladu waxay leeyihiin waa waajib wey, haddii laga tagana waysada ansixi mayso. Xanafiyadu waxay leeyihiin jinaabada ayay waajib tahay, laakiin waysada waajib ma aha. Laakiin shaaficiyadu iyo maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin waa sunna wey. Inay sunno tahayna waxaa u daliila bay yidhahdeen axaadiistani waa ficil, ficilka nabina waajib lagama qaato inuu waajib yahay. Aayadda Ilaahay uu ku waajibinayeyna laguma sheegin madmado iyo istinshaaq laguma sheegin, luqluqasho iyo sandaarta aayadda laguma sheegin. Faqsiluu wujuuhakum baa laga bilaabo, fatamadmaduu wastanshiquu waqsiluu wujuuhakum lama oran. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa ee uu barayay qaabka loo weysaysanayo, tawada kamaa amaraka allahu, ku kaaftoomay nabigu, waxaad u weysaysataa sidii Ilaahay ku faray u weysaysa. Sida Ilaahay uu farayna kuma sugna in la luqluqdo, kuma sugna. Laakiin waxay leeyihin axaadiistan ficilka ah, xadiiska Cusmaan iyo axaadiista lamidka ah ee nabigu uu sameeyey, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa haddii la weysaysanayo in la luqluqdo, sandaarsi la sameeyo, inay sunno tahay baynu ka faa'iidaysanayna. Saaynu tilmaanayna khilaafku waa xoog badan yahay, laakiin shaaficiyadu saas iyagu ku taga. Uma gasala wajhahu halaatan, intaa ka bacdi waxa uu maydhay wejigiisa saddex jeer buu maydhay. Dabcan wejiga intaynaan gaadhin xadiiska waxaa loo isticmaalayaa uma, Uma tamadmada baa uma gasala ba haddana laga daba keenay, uma masaxa baa soo socota, uma gasala. Umaduna waxay faa'iideysaa tartiib, shaygu inuu kala dambeeyo oo uu habaysan yahay ayay faa'iideysaa. Tartiibkaas in sidaa loo kala dambaysiiya jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin waa waajib, waa waajib. Aayaddan waa laga faa'iideysanayaa, axaadiista sida xadiidu Cusmaanna waa laga faa'iideysanaya. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadu inoo soo gudbiyeen lama hayo nebigoo isdaafiyey xubnaha waysada oo lugaha intuu ka soo bilaabay wejiga ugu dambaysiiye lama hayo. Axaadiista laynoo soo gudbiyo o dhan nabigu isku qaab buu u weysaysanayay, qaabkaa u weysaysanayna wuxuu ku cadaynayay nebigu aayaddaas ayuu ku bayaaminayay. Aayadda lafteeda in la kala dambaysiinayo waxaa looga qaadanayo aayaddu dabcan wowbay isticmaashay, faغsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wamsaxuu wa arjulakum, wow baa la isticmaalay. Wowdu xagga luqada sida suma tartiib ma faa'iideyso, oo sumadaa faa'iideynaysa inay isagaas kala dambeeyo oo muratab uu yahay, laakiin wowdu luqada waa mutlaqu ljamci, in intaa la wada samaynayo un ayay tilmaamaysaa weli, laakiin tartiib tilmaamaysa haddii aanay daliil ku tusin. Hadda waxaynu leenahay daliil baa aayadda inaga tusaya in wowdaasi hadda ay tahay tartiib ay tahay. Taasina waxa ay tahay idkhaalu almamsuuxi bayna almaqsuulaat, waxaa la soo dhexgeliyey kii la masaxayey baa waxaa la soo dhexgeliyey kuwii la mayrayey. Waxay ku habboonay in la sheego xubnaha la mayrayo, wejiga, qacmaha, lugaha waa la maydhaa, madaxana waa la masaxa, madaxana waa la masaxa. Waxaa munaasib ahaan lahay in la sheego inta waxaa weeye la maydhay, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq ma wa arjulakum ila alkacbayn in la yidhaahdo, oo intii la maydhayo la wada sheego, laakiin ma dhicin. Waxaa la soo dhexgeliyey wixii la masaxayay, famsaxuu faqsiluu wujuuhakum baa wejiyadiina mayra, wa aydiyakum ila almaraafiq, gacmihiinana mayra, wamsaxuu masaxa baa layidhi biru'uusikum, madaxiinana masaxa, wa arjulakum mayra, waa la dambaysiiyey. Taa waxaa laga fahmayaa bay yidhahdeen in la soo geliyo shaygii la masaxayay kuwii la mayrayay lasoo dhexgeliyo. Waxaa laga faa'iidaysanaya in tartiibku uu maqluub yahay, in la kala dambaysiiyaa inay maqsuud tahay bay culimadu ka qaateen. Waa cadday soomataas. Idan xikmaddaas uu Ilaahay usoo dhexgeliyey adiladaas oo dhan haddii aynu eegno waxaynu ka faa'iidaysanayna in xubnaha la kala dambaysiiya inay waajib tahay. Laakiin su-aasha meesha imanaysaa waxa ay tahay, xubnaha la kala dambaysiinaya waa kuwa waysada marka la weysaysanayo qaybina waa waajib, qaybina waa sunna, qaybina waa waajib, qaybina waa sunna. Ta kale xubnaha waysada laftoodu kuwaa sii qaybsama oo qacmihii iyo lugihii way sii kala qaybsamaan, midig iyo bidix wey soomaa. Ma in midigta lagu bilaabaa waajibaysa markaynu leenahay waa in la kala dambaysiiyaa, waa in midigta lagu bilaaba kadibna bidixda lagu xejiya, ma sidaasaa waajiba oo qofkii weysaysanaya gacanta bidix maydhay kadibna midigta maydhay, lugihiina bidixda ku bilaabay midigta ku xejiyey, waajibidii hadda aynu waajibaynaya in la kala dambaysiiye miyuu khilaaf? Waxaan leenahay ma khilaafo. Sida jumhuuru ahlilcilmi culimada waajibiyey tartiibka waajibiyey waxa ay leeyihiin xubnaha waysada ayaa loo jeeda, laakiin xubinta waysada waa qacmihii oo kale, waa xubin weyn. Midig iyo bidix haddii ay noqoto iyadu waa sunne in la kala horreysiiyo. Cali bn Abi Taalib baa laga sheegay: maa ubaali idaa gasaltu yadaya biyamiini bada'tu am bishimaali, ma kala jeeclay ma midigtaan ku bilaabaya mise bidix. Waxay leeyihiin culimada badankoodu xubnaha waysada wixii laba u qaybsamay midig iyo bidix yeesha iyadu waajib maaha in la kala horreysiiyo. Shaaficiyadu masaasay leeyihin, laakiin in wejiga la maydho kadibna Qacmaha la maydho kaa doonta horraysi waa waajib bay leeyihi. Masaxaadana aad kasii dambaysiiso kadibna aada lugaha maydhaa waa waajib, oo lugahaad ugu dambaysiisa. Laakiin labada lugood inaad bidixda iyo midigta ku bilowdo iyadu waajib maaha, iyadoo la isku waafaqsan yahay sunnadu inay tahay midigta in lagu bilaabo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aynu hayno midigta ayuu ku bilaabay. Ta kale, xubnaha ay waajibka tahay in la kala dambaysiiyaa ama waysada la kala dambaysiinayo waa wixii waajibay, waa wejiga, qacmaha, madaxa la masaxayo, lugaha la maydhayo. Luqluqashada iyo sandaarku waataynu hadda kusoo tilmaanay bacdu ahlicilmi inay sunno ku sheegeen. Haddaad waysada ugu dambaysiiso iyadu mushkila mala, waayo waa sunne. Meel dhexa haddaad geliso waa sunne, laakiin haddaad doonayso si nabigu sameeye calayhi salaatu wasalaam waa in wejiga laga horaysiiyo, oo inta wejiga aan la maydhin in la maydho meeshaasaa booskeedu yahay. Laakiin haddii laga dambaysiiyana way bannaan tahay, waajib ma. Idan halkaa labaynu ka qaadanay xubnaha waysada in la kala dambaysiiya waa waajib bay, laakiin wixii xubnaahe laba u qaybsama in la kala horraysiiya waa sunna. Waxaa la kala horraysiinayaana waa wixii waajiba ee wixii sunno ah booskiisa in laga kaxeeyo boos kale la geeyaa waysada waxba yeeli mayso, laakiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhaaftay oo aadan la iman. Uma gasala wajhahu halaatan, wejigiisa ayuu maydhay saddex jeerna waa maydhay. Halka waxaa laynoogu caddeeyey saddex jeer in la maydho weji. Weji maxaa la yidhaha? Waynu naqaana weji waxaa la yidhaha. Caddeeyaan ilaa xukun cibaadaabaa ku xidhmaya. Waxay leeyihiin maa taxsulu bihi lmuwaajaha, waa waxa ku soo qaabilaya weji. Xaggiisa daqiiqaahina waxa uu yahay xagga tuulka dherarka iyadoo laga eegayo, waxa weeye waa min manaabiti shacar, waa halka timuhu ay ka soo baxaan sooda ilaa laga gaadhayo garhka, laftaa garhka laga gaadhayo. Ballacana waa dhegta ilaa dhegta kale, intaasaa wejigeeda, intaasoo dhan dheg ilaa dheg oo ballaca. Xagga tuulkana waa meesha timuhu ka soo baxaan ilaa lafta. Meesha timuhu ka bilaabmaya dadku waa ku kala duwan yihin. Nin baa sarxayo waaweyn, nin baa timihiisu ay soo galeen sooda soo galeen. Dadku ilaahayba khalqiga u kala duwan. Maxaa lagu dhisaya? Culimadu waxay leeyihin waa sida caadada ah, sida dadku ay u badan yihiin. Oo ninku hadduu aqam yahay waxaa la yidhahda aqamu lwajhi, ninka waxa weeye wejigiisa ama foodiisa wax ka mida intii dadka lagu muwaajahaynayey ee dadka u muuqanaysa, haddii ay timuhu soo galaan oo hoos usoo dhaadhacaan oo bimacnaa timihii ka soo baxaan, dad baa timihii halkaa dhexe ka bilaabmaya, way foodi soo gelay. Waxay leenahay inagu intii caadadahay waa inuu meedha, xataa meesha timuhu ka soo baxeen waa inuu meedhaa, waayo madax maaha, waa weji, waa weji tima ka soo baxeen. Ninka waxaa weeye timihiisii dib dhaceen ee salxayaha ilaahay u sameeyey, isagana lama laha halka timuhu ka bilaabmayaan gaadhsiin lama laha, waayo madaxii la gelay, isagana laga dooni maayo. Ee meesha muctaadkaa buu ku joojinaya, inta muctaadkaa ee caadada ah ee dadku ay u badan yihiin ayuu ku joojinaya. Wa yadayhi ila almirfaqayni halaatan, labadiisa qacmood ayuu maydhay ila almirfaqayn, labada suxul iyadoo laga gaaray, halaatan saddex jeer buu maydhay. Ilaadaas ma bimacnaa maca, oo bimacnaa maca waxay noqonaysa labadiisa qacmood ayuu maydhay maca almirfaqayn, iyadoo labada suxulna ay la socdaan oo labadii suxul way soo gelayaan. Ma sidaasaa looga jeeda mise waxaa looga jeedaa ilaa laga gaarayo suxulka, suxulkuna ma soo gelay? Taas waxay ku dhisan tahay ilaa maxay faa'iideysaa ama halka looga jeedaa? In badanoo culimada ka midi waxay leeyihiin bimacnaa maca ayaa looga jeeda. Ilaana inay bimacnaa maca noqoto oo shaygaa gaayada ah shaygii ka horreeyey uu soo gudagelayo. Culimadu waxay leeyihiin haddii shaygaasi uu yahay shay xidhiidha, haddii uu yahay shay.
Xidhiidha haddii yahay uu soo gudagelay, waa sida qacantii oo kale. Qacanta ila almirfaqayn baa la yidhi, soomaa? Suxulka inta ka horaysa ee lasoo maydayay, inta ka dambaysa laysku hayo way xidhiidsan tahay, soomaa? Waa hal shay. Qacan baa laysku yidhaahda, waa isku hal shay. Noocaasoo kale haddii ay tahay way soo gudagelaysa. Qacantuna waa sidaas, ila almirfaqayn waxay noqonaysaa maca almirfaqayn ayay noqonaysaa. Laakiin haddii ay kala duwan yihiin, maa qabla ila, maa qabla ila uu khilaafsan yahay oo uu ka duwan yahay maa bacda ilaa uu ka duwan yahay, waxay leeyihin ma soo gudagelay. Waa sida aayaddii soomka Ilaahay uu lahaa: uma atimu asiyaama ila alleyl baa ley. Uma atimu, markii la soomanaa bisha Ramadaan, dhammaystira baa layidhi asiyaama soomka ila alleyl, ilaa habeenka laga gaaray. Habeenkiina ma la soomaya? Habeenku ma soo gelay? Habeenku soo geli maayo, waayo waxa la soomaya maalin bay ahayd. Maa qabla ilaa waxay ahayd maalin bay ahayd. Waxaa ilaa ka dambeeyaana waa leyl, sooma? Leylku waa wax ka duwan. Hadday noocaas oo kale tahay ma soo gelayo. Sidaana bacdu ahlilcilmi baa yidhi. Laakiin haddii aynu falsafada iyo hadalkaa badan ba aynu ka baxno, waxaynu leenahay ilaa haddii ay caddaan weyday aayadda iyo axaadiista sidaa tilmaamaya aanay caddayn, sunnada nebiga ayaa inoo cadday. Sunnaduna waxay bayaaminaysaa wixii waxa weeye qur'aanka aan ku cadday. Ilaaba haddii laysku qabtay ma bimacnaa maca oo waxay way soo gudagelaysaa mise soo gudageli mayso, nabiga waxaa ka sugnaatay sida Muslim ku sugan annahu tawada'a fagasala yadayhi xataa ashraca fi lcaadud. Nabigu waa weysaystay, kadibna wuxuu maydhay labadiisa qacmood ilaa uu ka gudagalay cabidda uu ka gudagalay muruq, ilaa uu ka gudagalay oo bimacnaa suxulkii uu dhaafay, suxulkii u dhaafay. Waxaana xadiiskaa ka faaidaysanayna in suxulku uu soo gudagalayo, suxulku inuu soo gudagalayo oo ay waajib tahay in la maydho. Sidaasaana axwada oo waxa weeye qofku waajibka uu ku gudanayo. Wayadayhi ila almirfaqayn bimacnaa maca almirfaqayni halaatan, saddex jeer buu maydhay. Uma intaa dabadeed masaxa, waa masaxay, bira'sihi madaxiisa ayuu masaxay. Madaxa isaga waa la masaxaya, la mayri maayo. Madaxa intee laga masaxayo? Aayaddu waxay leedahay wamsaxuu biru'uusikum. Xadiiskuna waxa uu leeyahy masaxa bira'sihi. Culimadu way isku khilaafsan yihin. Shaaficiyadeedu waynu naqaanaa, walow aan filaya hadda in laga tegey, in badan baa dadku soo dalamay sidaa yahay iyadoo madaxu faydan yahay. Waxay leeyihin bacdi waa tabciid, waxa ku filan madaxa wax ka mida in la masaxo. Wamsaxuu biru'uusikum ay bacda ru'uusikum, aayadda macnaheedu waa sidaa, madaxa wax ka mida inaad masaxdaan baa waajib ku ah, laakiin inaad wada masaxdaan waa sunna. Xadiidkana saasuu leeyihi uma masaxa, waa masax, bira'sihi ay bibacdi ra'sihi, madaxiisa wax ka mida ayuu masax, wax ka mida ayuu masax. Bacdana waxay ku macneeyeen bacdaasi inay tabciid tahay oo badhnimo ay faa'iideyso, laakiin culimo kale waa ku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen bacdu luqada macnaha asfalkay faa'iideyso ee waxa weeye culimada luqaduna ay sheegeen sida Siibaweyhiyo nimanka lamidka ah waa ilsaaq inay faa'iideynayso, tabciid aanay faa'iideynayso. Ilsaaqna waa shaygii in la taabtay, yacni masaktu biljawaal haddaad tidhaahdo waa qabashada aad qabanayso. Masaktu lkitaab ama masaxtu lkitaab, taabashada aad taabanaysa aad ku dhegayso ayaa ilsaaq la yidhahda. Imsaxuu biru'uusikum ama masaxa bira'sihi bimacnaa gacantii buu saaray oo uu ku masaxay, laakiin lagama wado qayb, lagama wado. Bacdana inay tabciid faa'iidayso culimo badan oo lugawiyiina ayaa diiday oo yihi macnaha ma faa'iideyso oo macnaha tabciidka waa laysku hay, laakiin macnaha kale waa laysku waafaqsan yahi oo culimadu waa isku waafaqsan yihi. Aayaddii haddii sidaa laysugu khilaafay, Sunnada nabiga lagu kala baxayo. Aayaddii hantileedu waa irsaaq oo madaxoo dhan baa la wada masaxayaayo waajibay, ama la yidhaahdo bacdu waa tabciir oo qeyb ka mida ayaa ku filan. Waa in sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la eego. Sunnadii baa laysula baxay. Culimadii waajibinaya madaxoo dhan in la masaxo waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa isagoo madaxa wada masaxay baynu ka haynaa, oo waxa weeye sida xadiidka inoo soo socda Cabdullaahi ibni Zayd madaxoo dhan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wada masaxay. Waxaana la hayaa riwaayaat tilmaamaya masaxa ra'sahu oo bacduba aanay la socon, bacduba aanay la socon oo madaxiisa ayuu masaxay. Waayo masaxa ra'sahu iyo masaxa bira'sihi labaduba luqada waa saxiix wey. Riwaayad noocaasna waa la haya oo bacdu aanay la socon. Culimadu halkaasay ka baxay. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen annaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxa wax ka mida inuu masaxay oo madaxa aanu wada masixin waanu haynaa, sunnada waanu ka haynaa. Oo xadiidkii Mugiiratu bnu Shucba ee saxiixa ku sugnaa, saxiixu Muslimka ku sugnaa, waxa uu lahaa nabigu waa weysay famasaxa binaasiyatihi wa calaa ra'sihi wa cala alcimaamati waalkhuffayn. Nabigu wuxuu masaxay foodiisa iyo cimaamadda iyo khufeynka intaba waa masaxay. Xadiidkaasi soo daliishadeen, waxay yidhahdeen nabigu fooda unbuu masaxay, taasina waxayna tusaysaa madaxii wax ka mida inay kaa gudayso ayay daliil noogu tahay. Culimada kalena waxay yidhaahdeen taasi waxaanay daliil idinku ahayn, nebigu markuu fooda wax ka mida masaxay sida xadiidkaas oo kale, intii soo hadhay cimaamad baa ugu xidhnay oo ku giijisnay, cimaamadiibuu ku dhammaystay. Idan xadiidkaa laftigiisu daliil uma aha madaxii oo la helayo in la wada masaxo qofku inuu qayb ka mida ku kaaftoomo, xadiidku daliil uma aha. Waayo famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama wey xadiidka. Fooduu masax oo cimaamadiiba ku xidhnay, qayb inta uu iska qaaday ayuu foodii in ka masaxay timihii wax ka mida, kadibna intii kale wuxuu ku kamilay cimaamadii ku kamilay. Taasina waxay anagu waanu banaynay. Idan xadiidku daliil uma aha bay yidhaahdeen in madaxii qayb ka mida lagu kaaftoomayo daliil uma aha. Waxaan leenahay sidaasaana axwada, sidaasaana xoog badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo isagoo madaxiisu faydan yahay inuu ku kaaftoomay madaxa ama timaha qayb ka mida. Welibana shaaficiyada iyo xanafiyada ayaa qaba lagama hayo isagoo madaxiisu faydan yahay inuu ku kaaftoomay madaxa ama timaha qayb ka mida. Welibana shaaficiyada iyo xanafiyada ayaa qaba qayb ka mida inay ku filan tahay. Xanafiyada la qaad afar meeloodoo meel ayaa waajiba bay leeyihi, afar meeloodoo meel ayaa waajiba ayay xanafiyadu qabaan, oo xaggii luqaday ka eegayaan. Waxay leeyihiin qofka haddii dhinac laga soo istaago, dhinaca haddii uu masaxay marka qofku timaha uu xeerto oo kale, dhinac hadduu wada xiiro waxaa la leeyahay xalaqa, qofkaasi waa xeertay uu leeyahay. Dhinacyadii kale ma oga, rubicii wuxuu ka dhigan yahay madaxii oo dhan buu ka wada dhigan yahay buy caqligaasay keenay maba xuma. Laakiin shaaficiyadu iyagu ay ku fogaadeen, aqwaal badan bay ka leeyihin. Qolo yidhaahda xabad sina baa ku filan, sin keliyaa ku filan. Qolo yidhaahda saddex sin baa ku filan. Qolo yidhaahda nus sin baa ku filan. Sintii nus xitaa waa ku sii filan. Oo waxay leeyihiin wax kasta oo la odhan karo qofkaas madaxiisuu masaxay waa soo gelay. Sibay isku sii khilaafay. Nin yidhaahda waa saddex sin, sida xajkoo kale qofku saddex sin hadduu gooyo fidya ku waajibaysa ayay uga qiyaas qaateen in badana shaaficiyada ka mida. Qolo kale waxay maya xabad sina baa ku filan, qolo kale waxay nus sin baa ku filan. Yacni sintu haddii xoogaa taagan tahay inuu nus masaxo waa u ansaxaysaa bay yidhaha. Laakiin sida xooga badan waxaan leenahay in madaxa la wada masaxo ayaa waajiba, waana sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Adilada shaaficiyadu ay daliishanayaan ee barka u daliishanayaanna adilo cad maaha.
Uma gasala, intaa dabadeed waa maydhay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood, alaatan, saddex buu maydhay. Dabcan masixitaanka masalo kaloo muhima ku sugan, imise jeer baa madaxii la masaxaya? Qacmihii baa lasoo sheego, saddex baa laga dhigay. Lugihii baa ka dambeeyey, saddex baa laga dhigay. Madaxii u dhexeeyey alaatan lama odhan sooma? Imise jeer baa la masaxaya madaxa? Jumhuuru ahlilcilmi, culimo badani waxay leeyihin madaxa hal mar baa la masaxaya, hal mar oo keliya ayaa la masaxayaa, waana sida axaadiistan laga faa'iidaysanayo. Oo axaadiistan waxay tilmaamaysaa madaxa hal mar in la masaxayo, waayo intii kale waxaa la sheegay halaata, gasala kafayhi halaata, wa yadayhi halaata, wa rijlayhi halaata, lugihii iyo qacmihii iyo kafayntii wixii o dhan waxaa laga dhigay saddex saddex. Madaxii laakiin waa laga aamusay. Haddii laga aamusay, asalku waxa uu yahay inaanu cadad jirin, waayo masixitaanku wuxuu ku xasilayaa oo ku dhacayaa hal mar. Hal mar hadduu sameeyo u masaxay sooma? Saddex in la masaxaa waa wax ziyaada ah. Walidaalik daliilkani tilmaami maayo. Xadiisu Cusmaan ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan tilmaami maayo madaxa saddex in la masaxay. Uu ka gaabsaday, cadad lama sheegin. Haddaan cadad la sheegin, asalku waxa uu yahay annahu laysa hunaaka cadad, inaanu meesha cadad oolin oo hal mar ay tahay. Shaaficiyadu laakiin waxa ay leeyihin madaxa waxa sunna ah saddex jeer in la masaxo, oo sida xubnaha kaleba saddex looga dhigayo ayaa isagana saddex looga dhigayo. Waxay daliishadeen riwaayo xadiidkan Cusmaan ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaya, oo waxa weeye bacdu sunan walmasaaniid ku timi oo tilmaamayey wamasaxa bira'sihi halaatan, nabigu madaxiisa ayuu masaxay saddex jeer buu masaxay. Taasay soo daliishadeen. Laakiin culimada kale ku khilaafsan waxay leeyihin xadiidka noocaasi ma sugna. Riwaayaadka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan kuma sugna, saddex kuma sugna. Kuwaasina waa shaad, shaadkuna waa daciif. Walidaalik daliil kuma sugna in la masaxay. Ta kale waxay yidhaahdeen madaxa in la masaxa waa baabu takfiif, gebigiisuba fududayn buu ku dhisan yahay, waayo xubin la mayray iyo xubin la masaxaya ma isku mid ba? Masaxaaddaa fudud, fududayn buu ku dhisnaa. Hadduu fududaayo la fududaynayo, munaasib uma aha in waxa weeye saddex la jideeyo, in waxa weeye saddex jeer la masaxo. Ta kale waxay yidhahdeen masaxaadda haddii lagu soo celceliyo dee waxay isu bedelaysaa gasi, mayridday isu bedelaysaa bay. Waxyaabahaas oo dhan bay isu keeneen. Kadibna waxay leeyihin masaxaadda hal mar in laga dhigo ayaa waxa weeye mashruuca, saddexduna ma sugna bay yidhahdeen. Shaaficiyaduna macduur bay ku yihiin oo muxadisiin badan bay lahaayeen. In badanoo muxadisiintooda ka mid ah ziyaadada noocaasa ee sunanta ku sugan ee saddexda in uu masaxay tilmaamaysa ee xadiidkan Cusmaan ku timi ayay xasan ka dhigayaan oo ay leeyihiin majmuucoodu xasan buu isku noqonayaa. Kadibna sidaasay u daliishanayaan. Sidaa haddii ay tahayna khilaafku waa dhow yahay oo waa xoog badan yahay, wuxuuna ku dhisan yahay xadiidka in la daliishanayo oo uu xasan yahay ama inuu daciif yahay ayay masalada ku dhisantay. Uma gasala kiltaa rijlayhi alaata, labadiisa lugood buu saddex jeer maray. Inay saddex tahay baa la sheegay, laakiin halka la gaadhsiinayo xadiidkani ma sheegin. Qacmihii waa lasoo sheego, ila almirfaqayn baa, laakiin lugihii lama sheegin. Aayaddaa inoo sheegtay ila alkacbayn, ilaa labada caankow laga gaadhayo ayaa la mayraya. Ila alkacbayn ma ilaa bimacnaa maca, masaladii aynu ka soo hadalnay ayaa waxa weeye ku sugan, laakiin sunnada nabiga haddii aynu eegno waxa weeye waa soo gudagelay. Kadib waxa uli Cusmaan: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay tawada'a isagoo weysaystay weysadaydan oo kale, yacni qaabkaan u weysaystay baa nabigu u weysaystay. Kadibna waxa ui nabigu: qofka sidan oo kale u weysaysta kadibna laba ragcadood oo sunna a tukada isagoo nafta aan ugu sheekeyna, dembigiisii tagay waa loo dhaafay. Laba masalo baan dul istaagaynaa halkaas. Masala waxa ay tahay, horta xadiidkani wuxuu daliil u yahay oo loo keenay in lagu caddeeyo qaabkii nabigu u weysaystay. Ta labaad, wuxuu daliil u yahay Weysadu fadliga ay leedahay, waayo dembigaa lagu dhaafaa sida nabigu tilmaamay calayhi salatu wasalaam. Walow dembiga waxaa lagu dhaafayaa weysado keliya aanay ahayn ee ay tahay weyso sunnada nebiga waafaqsan, laba ragcadood oo sunna ana laga dambaysiiyey, intaasoo isu tegay ayaa dembiga iyo fadliga halkan lagu sheegay lagu helaya. Fadliga weysadana xadiidkan waynu ka faa'iidaysanay. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamay qofku salaadaa uu tukanayo inaanu naftiisa ugu sheekay. Haddii qofkii sidaa uu weysay laakiin labadii sunnaha ah uu galo oo uu waxa weeye caalamka uu dhex galo, wax kala iibiyo oo ganacsi uu galo oo maskaxdiisu ay mashquusho, ajarka noocaasa heli maayo baa nabigu tilmaamaya calayhi salatu wasalaam. Hadduu nafta u sheekeeyo oo bimacnaa naftu ay mashquusho oo khushuucdii la waayo. Laakiin culimadu waxay leeyihin waxa naftu ku imanaya waa laba. Qofkii waxaa laga yaaba maskaxdiisa intay wax ku soo dhacaan markiiba inay xagga kale ka boodaan oo iska celiyo, way dhacdaa, waxbuu xasuusanaya, kadibna wixii dhaqsa ayuu uga gudbayaa oo waxa weeye uu is-ilowsiinayaa ama xuska Ilaahay uu isku dhaafinaya. Waxaa intay maskaxdiisa ku soo dhacaan ayuu waxa weeye ku fogaanaya, ku sharax tegaya ilaa uu sahwiyada. Waar matii saddexaad ba, matii labaad ba, xaggaad joogtaa buu sidaa, aad buu u mashquulay. Xaalka noocaas hadduu sidaa yahay oo sheekadii maskaxdiisa ku soo dhacday uu ku sheekaysto oo naftii ay celceliso, ka noocaasa dabcan ajarkii waa dhaafay. Salaadii ma ka ansaxaysaa mise ka ansixi maysa masale kale, laakiin ajarkii halkan lagu sheegay waa dhaafay, waa dhaafay hadduu qofku wixii wadwado oo uu ku sheekaysto. Haddii laakiin uu ku soo dhacay oo naftiisa ay ku soo dhacday, maskaxdiisa ay ku soo dhacday, laakiin aanu sii wadwadin ay isdhaafiyo, ta noocaasa culimada badankoodu waxay leeyihiin ajarkiisa waxba yeelin, waxba yeelin, oo waxay leeyihiin taas dee ibna aadamku gafi maayo. Qofku intaa uu tukanayo inuu wax xasuusto waxa weeye miduu gafayo maaha. Walidaalika way adag tahay bayaan in laga badbaado, laakiin ta qofka ay wax ku sheegayaan waxa ay tahay ta ikhtiyaarkiisa ah. Waayo xadiisku muxuu leeyahy? Yuxadisu, yani naftiisa u sheekaynaya, u sheekayntaasina waa wuxuu samaynaya soo maa. Wixii baa kusoo dhacay maskaxdiisa, wixii uu sii wadwaday oo kasii sheekaya, ta noocaasa dhibka keenaysa. Waayo waxaa yimid inuu naftiisa la sheekaystay oo wixii wadwaday, xaalka noocaas ayaa la diiday. Laakiin wixii kusoo dhacay yuxadisu ma aha. Yuxadisu waa tafaacul wey, waa wax qofku uu samaynayo oo uu la imanayo, laakiin waxa maskaxda kusoo dhacay iyadu waa mid la isku cafiyey. Idan xadiiskaasina masaa-ishaas inoo tilmaamaya, intaasaynu ku dhaafaynaa. Xadiiska inoogu xigaa waxa uu yahay can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi. Camr bni Yaxya waa nin taabiciya wey. Camr bnu Yaxya ibni Cumaarata ibni Abilxasan baa la yahay. Can abiihi oo ah Yaxya ibni Cumaara oo isaguna taabici jaliila ah, Almaazini min Bani Maazin qabiilka la yihahdo ayaa u dhashay. Aabihii waxa uu yihi qaal shahidtu, waxaan goobjoog u ahaa Camra bni Abilxasan, ninka Camr bni Abilxasan la yidhaahdo waa bimacnaa adeerkii wey, oo Yaxye ibni Cumaara ibni Abilxasan baa Yaxye oo le shahidtu, waxa dhalay Cumaara ibni Abilxasan baa dhalay. Ninkanuu sheegayaana waa Camr bni Abilxasan. Cumaara iyo Camrin ayaa walaala ah. Shahidtu Camra bni Abilxasan oo adeerkii ah ayaan goobjoog u ah. Sa'ala, isagoo weydiiyey Cabdallaahi bna Zayd, saxaabiga la yidhaahdo, can wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waysada nabiga isagoo weydiiyey baan goobjoog u ah. Fadacaa, waa u yeeray. Waa qisadii Cusmaan oo kale, tani waa inoo sii cadday, yacni afka ugama sheegin. Fadacaa, waa dalbaday, bitawrin, wuxuu dalbaday weel nuxaas ka samaysan oo min maa'in, biyo ah. Tawr waxaa la yidhaahdaa waa weelasha Tabcadaha waxaynu u naqaano ama baaldigoo kale waxa dadku ay u isticmaalaan, qacmaha ay ku dhaqdaan, maryahana ay ku maydhaan, kaasaa waxaa la yidhahdaa tawr baa la yidhahdaa. Laakiin tawr waxaa la yidhahdaa haddii nuxaas ka samaysan yahay, nuxaas haddii ka samaysan yahay ayaa la yidhahdaa. Bitawrin min maa, weel biyo ah ayuu dalbaday. Fatawada'a waa u weysaystay lahum yaga wuduu'a rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, weysadii nabiga ayuu u weysaystay. Faakfaa fatawada'a lahum wuduu'a rasuuli illaah, si guud ayaa laynoogu sheegay, si duuduuban buu inoogu sheegay. Yacni wuxuu yihi weysadii nabiga ayuu u weysaystay, laakiin weysadii nabigu maxay tahay hadduu inoo faahfaahinay. Fatawada'a waa u weysaystay lahum saxaabadii dadkii weydiiyey wuduu'a rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam weysadiisii buu weysaystay. Wuduu'a wuuda waa la geeyay. Faakfa'a waa ku shubay calaa yadayhi labadiisa qacmood min atawri, weelkiibuu kaga shubtay. Fagasala waa maydhay liyadayhi labadiisa qacmood halaatan saddex jeer buu maydhay. Uma intaa dabadeed adkhala waa geliyey yadahu qacantiisa fi tawri, weelkiibuu geliyey. Famadmada waa luqluqday, wastanshaqa wuxuu sameeyey sandaarsi uu sameeyey, wastansara biyihii buu soo celiyey. Istinshaaqa waataynu soo sheegnay, waa biyihii in sanka lagu qaado oo dib waxa weeye loogu qaado. Istinsaarkiina waa in la soo celiyo buui, dib loo soo celiyo. Halaatan saddex jeer buu sidaa sameeyey nabigu alayhi salatu wasalam. Bihalaati kharafaati, waxaanu ku sameeyey saddex kharfadood ama qaadasho oo gacanta uu ku qaadanayo. Uma intaa dabadeed adkhala waa geliyey yadahu qacantiisa. Xadiidkii Cusmaan aynu soo dhaafnayna yamiinahu buu ina lahaa. Fi tawri weelkii buu geliyey ama biyihii, waa isku mid. Fagasala waa maydhay wajhahu, wejigiisa ayuu maydhay alaatan saddex buu maydhay. Uma adkhala waa geliyey yadahu qacantiisa, fagasalahumaa waa maydhay maratayni laba jeer buu maydhay ila almirfaqayni ilaa labada suxul laga gaadhay. Uma adkhala waa geliyey yadayhi labadiisa qacmood, weelkii buu geliyey iyo biyihii. Famasaxa waa masaxay bihimaa labadiisa qacmood ra'sahu madaxiisa ayuu ku masaxay. Faaqbala waa soo qaabilay masaxaadii bihimaa labadiisa qacmood, wa adbara waana daba jeediyey maratan waaxida, hal mar oo keliya isagoo sidaas samaynay. Uma intaa dabadeed gasala waa maydhay rijlayhi labadiisa lugood ayuu maydhay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan oo xadiidkaasi uu leeyahay oo iyaduna muttafaqun calayhi ah, madaxa la caddaynaya qaabkii loo masaxay. Bada'a waa ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam bimuqadami ra'sihi, madaxiisa halkiisa hore ayuu ka bilaabay, waa soo dawey, xataa dahaba ilaa uu ka tegay bihimaa waxa weeye labadiisa qacmood ilaa qafaahu, qadaadkiisa uu gaadhsiiyey. Oo labadii qacmood intuu ka bilaabay madaxa bilowgiisa waa fooda ilaa uu ka gaadhsiiyey qadaadka uu ka gaadhsiiyey. Uma raddahumaa waa soo celiyey ila almakaani xataa rajaca ilaa uu u soo noqday ila almakaani booskii alladii kaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, ataana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiiba ilaahay baa noo yimi. Fa akhrajnaa waxaanu u soo saarnay lahu nabiga maaan biyo oo fii tawrin weel ku sugan min sufrin naxaas laga sameeyey. Attawr waxaa la yidhaahdaa waa shibhu tasti, waa tastiga oo kale. Tasti iyo tashti labadaba waa la yidhahdaa. Tasti iyo tashti waa laba luqadood weeye, waa sixni dharka waxaynu u naqaano ama baab waxa dadku ay yidhaahdaan. Xadiidkani isaguna waa muttafaqun calayhi oo weysada nebiga ayuu inoo cadaynaya. Masaa'il badan oo uu tilmaamayo waxaynu ku soo faahfaahinay xadiidkii Cusmaan, waxba dul istaagmayno. Masaa'ilka cusub ee inoo faa'iideeyey un baynu si kooban u tilmaamayna. Xadiidkani waxaa cusub oo inoo tilmaamay famadmada wastanshaqa wastansara halaatan. Yani xadiidkii hore waataynu soo tilmaanay imise jeer baa la luqluqanaya oo sandaarsi lala imanayo inooma sheegin, laakiin xadiidkana inoo caddeeyey saddex jeer inay.
Iyadoo ay sunno ahayd sidaynu soo sheegnay shaaficiyadu ay ku tageen, haddana waxa kaloo sunno ah in saddex laga dhigaana waa sunne, waa sunno labaad. Ficilka in la sameeya waa sunne, saddex in laga dhigaana waa sunno kale. Xadiisku masalada waa inoo caddeeyey oo waa inoo faa'iideeyey. Wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey qaabkeebaa haddaba biyaha loo qaadanayo, madmadada iyo istinshaaqa miyaa la midaynaya mise waa la kala soocaya? Axwaal badan baa ka soo baxay, waayo waxaa la helaa maadaamay laba xubnood oo kala duwan yihiin, afka iyo sanka ay kala yihiin, in biyihii inta la qaato lagu luqluqdo, biyo labaad la qaato istinshaaq lagula yimaado. Taasi fasli baa la yidhahda, waa la kala soocaya, mid walba biyaha loo qaadanayo. Fasli iyo wasli in la xidhiiriyo ama la jamciyo iyo in la kala soocaa waxay ka imanaysaa qaabka biyaha loo qaadanayo. Haddaad biyihii qaadato oo qaybna aad ku luqluqato, qaybna aad ku sandaarsato, waxay noqonaysaa jamci bay noqonaysaa, kulmin bay noqonaysaa. Haddaad mar walba biyo, mid walba biyo cusub u qaadato, fasli bay noqonaysaa. Labada keebaa habboon? Culimadu way isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin intuba waa habboon tahay, oo bacdu shaaficiya waxay xoojiyaan in la kala sooco, waayo waa ziyaadatu ajrin bay leeyihiin. Laakiin muxaqiqiintoodu waxay leeyihiin in la jamciyo ayaa waxaa weeye fadli badan oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ansaxday. Walidaalika waxaa ka soo baxaysa haddii la yidhaahdo ha la kala sooco, mid walbana saddex ha laga dhigo, in lix jeer biyaha gacanta lagu qaato. Biyahaad qaadanaysa waad ku luqluqanaysa, mar labaad baad qaadanaysa waad ku luqluqanaysa, mar saddexaad waad ku luqluqanaysa, luqluqashadii waad dhaaf, saddex jeerna waad la istinshaaqina sidaas le saddexdaadu la imanaysa. Imise jeer baad biyaha qaadanaysa? Idan waxay noqonaysaa sidaa haddii loo weysaysto bisitti kharafaat, lix kharfadood, bimacnaa lix qaadata ayay noqonaysa. Xadiidkana maxaynu ku haynaa? Bitalaata kharfaat baynu ku haynaa, saddex jeer biyaha in la qaato. Saddexdii jeer baa saddexdaba lagu samaynayaa luqluqasho iyo sandaar. Walidaalik sida culimada muxaqiqiinta ay tilmaamayaan, sida ugu habboon ee sunnada nabiga waafaqsan ee saxiixa ah waxa ay tahay in saddex jeer biyaha la qaato, madmadada iyo istinshaaqana la kulmiyo. Biyahaad soo qaadanaysaa kow, luqluqasho iyo sandaarsi baad kula imanaysa, mar labaad baad ku shubanaysa, labadaba waad kula imanaysa, mar saddexaad baad ku shubanaysa, labadaba waad kula imanaysa. Sidaasaa ugu saxiixsan oo ugu xoog badan. Qaababka kala duwanee waxa weeye haddii loo sameeyana iyaduna aslu sunna ayaa ku xasilaya. Bimacnaa aslu sunna waxa ay tahay inaad la timaado luqluqasho iyo sandaarsiba kuu xasilaya, laakiin qaabkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye aan kuu xasilay. Xadiidka tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu kala soocayey, xadiidkii Talxata bni Musarif can abiihi can jaddi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yafsilu bayna almadmadati waalistinshaaq, nabigu inuu kala soocayey madmadada iyo istinshaaq oo mid waliba uu biyo u qaadanay. Xadiidka noocaasa culimadu waa daciifiyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Masalada saabitka, masalada ku cad xadiidka ku cadi waxa uu yahay waa xadiidkan aynu hayno in la mideeyo saddex jeerna loo qaato. Haddii hal mar loo qaataana way bannaan tahay oo waxa weeye saddex jeer lagula yimaado. Hal mar baad biyihii ku shubanaysa, biyo badan dabcan ninka qacanta weyn baa kollay taan isu helay, dabadeedna qayb buu ku luqluqanaya, sandaarsina kula imanaya, biyihiina waxbaa la hadhay. Mar labaad buu ku celinaya inta u hadhay, labadiiba waa kula imanaya, mar saddexaadna waa samaynaya. Taasina iyaduna qaababka loo sameeyey haddaad xisaabiso qaabo badan baa ka soo baxay. Inaad laba jeer qaadato, midna laba aad ku samayso, midna hal ku samayso, caqligu wuxuu keenaya qaybo badan. Wuxuba sunnadu way ku xasilaysaa, laakiin kaa aynu tilmaanay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo waxa weye saxiix. Madmadada istinshaaqa intaynu ku dhaafno, wuxuu tilmaamay saxaabigu masaa'ilku inoo tilmaamay ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam fagasalahumaa maratayn, nebigu qacmihii laba jeer buu maydhay. Xadiiskii Cusmaan Labada qacmood ee ilaa suxulka la maydhayo intuu inoo sheegay saddex buu inoo sheegay. Xadiidka Cabdullaahi bni Zayd ee muttafaqun calayhi hadda aynu hayno, markuu qacmaha gaadhay laba jeer inuu maydhay khilaaf kama taagin, waa muttafaq wey. Xadiisu Cusmaanna waa xadiis kale. Waxaa halkaa ka soo baxaysa labaduba inay bannaan yihiin, inay waxa weeye nabiguna calayhi salaatu wasalaam ilaa suxulka saddexna uu maydhay, labana u maydhay. Xadiidkii Ibnu Cabbaas ee Bukhaariga ku sugnaa isna tawada'a maratan ayuu tilmaamay, hal hal mar inuu xubnaha maydhay ayuu xadiiskaasina inoo tilmaamay, waana saxiix. Idan waxaa inooga soo baxaysa cadadku inuu sunno yahay. Waysada waxa waajiba in hal hal mar la maydhaa waa waajib, waayo halkii mar wax ka hooseeya meesha ma yaallaan, waa maydhin la'aan wey, sooma? Hal mar waa waajib, laba in laga dhigaa waa sunne, saddex laba in laga dhigo waxaynu ka faa'idaysanaynaa xadiidkan Cabdullahi ibni Zayd baynu ka faa'iidaysanayna. Lafdi Bukhaariga ku sugan wuxuu tilmaamayey tawada'a maratayni maratayn, nebigu weysadiisa inuu laba laba ka dhigo oo wejiga laba ka dhigo, qacmaha laba ka dhigo, lugaha laba ka dhigo ayuu tilmaamay. Xadiiska Cabdullahi ibni Zaydna laba inoo tilmaamay. Xadiisu Cusmaan aynu soo dhaafnayna wuxuu tilmaamay saddex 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 buu inoo sheegay. Saddexdaasna waa cad inaad weysaysato oo waxa weeye xubnaha mid mid keliya aada maydho waad heshay, laba laba inaad maydhona waad heshay, saddex saddex inaad maydhona waad heshay. Laakiin xaaladdan idi weydiinaya, haddii wejigii saddex laga dhigo, qacmihiina mid laga dhigo, lugihiina laba laga dhigo, maxay noqonaysa? Koobtee laga dhigo? Iyada lafteedu waa sunna. Xadiiskan ayaa inoo tilmaamay, xadiiskan ayaa inoo tilmaamay oo waxaa la yidhi fagasala wajhahu halaata, soo lama oran, wejigii saddex baa laga dhigay. Qacmihiina waxaan tilmaannay xadiiskan in laysku waafaqay inay laba tahay, wejigiina waa saddexoo waa laysku waafaqay. Idan xadiiskan waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa isku dhafkuna in waxa weeye uu bannaan yahay oo nabiga ay ka sugan tahay waynu ka faa'iidaysanayna. Walidaalika haddaad isdhaafdhaafiso oo wejigaad saddex ka dhigto, gacmaha mid ka dhigto, lugaha saddex ka dhigto, waxaan leenahay iyada lafteedu waa sunne nabawiya. Dabcan waajib ka hadli mayna sunno, wuxuba waa sunno. Masaladaasna xadiisku waa inoo tilmaamay. Wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamay madaxa haddii la masaxayo qaabkee loo masaxayo. Dabcan waxa waajiba maqayd mise madaxoo dhan baa wada waajib, waynu ka soo hadalnay. Haddii madaxa la wada masaxayo qaabkee baa loo masaxay? Waxay tilmaamay nabigu madaxa inuu wada masaxayo baynu tilmaamay, qaabkeebuu u masaxay. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamay qaybtiisa hore riwaayaadka inta aan la gaarin, fa aqbala biyadayhi, labadiisa qacmood buu soo qaabilsiiyey, wa adbara, waana daba jeediyey. Taa waxaa laga fahmayaa bay culimadu leeyihi, fa aqbala biyadayhi, qacmihiisu waxay soo qaabilayaan xagga dambe in laga soo bilaabo oo halkan la soo gaaro. Dadka daawanaya ayaa xadiiska inoo soo gudbinaya, soo maa? Waxay yidhahdeen qacmihiisii buu soo qaabilsiiyey, iyaga ayuu soo qaabilsiiyey, dabeedna xagga dambe ayuu ka soo bilaabay. Waa xadiiskee laga fahmay lafdigan aynu meesha ku hayno, fa aqbala biyadayhi wa adbar, waayo aqbalaa la sheegay, adbarana waa dambay. Taa macnaheedu wuxuu noqonaya xagga dambe inuu ka soo bilaabay oo fooda uu keenay, kadibna uu dib u noqday oo uu daba jeediyey. Adbarana waa marka dib loo celiyey. Sidaas ayaa xadiidka laga fahmayaa bay leedahay. Hadday sidaa tahay oo culimada qaar waxay leeyihin wowdu faa'iideyn mayso tartiib faa'iideyn mayso, oo loogama jeedo fa aqbala waxa weeye taasuu ku bilaabay loogama jeedo, ee macnuhu wuxuu u dhacaya adbara biyadayhi wa aqbal, saasaa looga jeeda. Adbara biyadayhi uma aqbal baa looga jeeda, saasay ku macneeya oo wowdani tartiib faa'iideyn mayso. Walidaalika waxay leeyihin foodaa laga bilaabaya dhammaadka la keenay. Qoladaasina waxay taa ku sii caddeeyeen oo sii xoojinaya riwaayadda xadiidka labaad ee uu leeyahay aynu sheegnay, bada'a bimuqadami raasihi, madaxa bilowgiisa abafoodiisa ayuu ka bilaabay ilaa uu qadaadka ka gaaray, kadibna wuxuu qacmihii ku soo celiyey Meeshii uu ka bilaabay oo ah fooda ah. Way noo caddaynaysaa sooma riwaayaadku way ku cad, iyadaana saxiix oo ixtimaalka ama macnaha aan caddayn ee ku sugan fa aqbala biyadayhi wa adbar waxa inoo caddeeyey riwaayadaas inoo caddayso xadiisku leeyahay oo iyaduna Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo saxiix. Culimo kale waxay yidhahdeen fa aqbala biyadayhi wa adbar ishkaal kuma sugna. Fa aqbala biyadayhi waxaa looga jeedaa aqbala ay bada'a bilqabli, xaggii hore ayuu ku bilaabay, wa adbar kadibna xagga dambe ayuu ku xigtay, oo fa aqbala bimacna alqabli bay ku macneeyeen inuu ku bilaabay xaggii hore uu ku bilaabay. Siday doonta ha noqoto, waxaynu leenahay lafdigaa dambe ayaa macnihiisu cad yahay oo waadix uu yahay. Culimaduna waxaa qaacidadu ay tahay naska macnihiisa haddii la isku qabto waxaa loo noqdaa nusuusta kale caddaynaysa ayaa loo noqdaa. Waxa ugu mudan ee loo noqonayaana waa xadiidka la isku qabtay riwaayadiisa waadixa ee cad in lagu caddeeyo ayaa ugu munaasibsan. Haddana waxaan leenahay xadiidkan riwaayadiisa saxiixa ah ayaa inoo sii cadaynaysa oo inoo sii bayaaninaysa. Idan masaladaasna waa masaladaas. Kadibna riwaayada kale waxay tilmaamaysaa nabiga waxaanu u soo saarnay weel naxaas ka samaysan. Waxaa laga faa'idaysanayaa naxaastu, weelka naxaasta in lagu weysaystaa inay bannaan tahay. Culimada qayb ka mida ayaa hadal ka keenay oo haleeshiiyey dahabka iyo fidada oo la diiday in la isticmaalo ka dabageeyey, laakiin qowlka noocaasa waa daciif. Xadiidkan saxiixeynka ku sugan wuxuu ku cad yahay in waxa weeye ay bannaan tahay weelka naxaasta ka samaysan iyo wixii lamida in lagu weysaystaa inay bannaan tahay inoo tilmaamay. Xadiidka kaa inoogu xiga waxa uu yahay can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu ahaa yucjibuhu miduu farax geliyo attayamunu midigaysi fii tanaculihi, kaba xidhashadana uu ku midigaysanayay, iyo wa tarajulihi, firashadana uu ku midigaysanayay, iyo wa tuhuurihi, weysadiisa iyo maydhashadiisana uu nabigu ku midigaysanayay, iyo wa fii shaanihi kulli, xaalkiisoo dhanna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku midigaysanayay, oo bimacnaa waa jeclaysanayay inuu midigaysto. Xadiisu Caaisha oo isaguna muttafaqun calayhi ah wuxuu inoo tilmaamay masale aynu ka soo hadalnay ayaa xadiidkan meesha loo keenay. Maadaama aynu weysada ka hadlayno, waxaynu soo tilmaamay xubnaha weysada wixii laba xubnooda sida qacmaha iyo lugaha oo kale in waxa weeye loo baahan yahay midigta in lagu bilaabo. Halkaana waxaynu ku soo sheegnay inay sunnada nebiga tahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu u weysay oo midigta uu ku bilaabo. Xadiidkanna uu inoo sii xoojinaya oo waxa uu tilmaamay nebigu inuu jeclaysanayay wax kasta inuu midigaysi sameeyo. Waxyaabaha la tusaaleeyeyna ee Caaisha ay tusaalaysay waxaa ka mid ah weysadii inay waxa weeye nebigu uu ku midigaysanayay haddii uu weysaysanayo, oo bimacnaa gacanta midig uu ku bilaabayey, lugahana gacanta bidixda uu ku bilaabayay, wixii laba xubnooda. Laakiin waxaa isweydiin leh wejiga oo kale maxaa lagu bilaabay? Ma la midigaysanayo? Yaa wejiga muxuu noqonaya? Nebigu wuxuu jeclaa wey hadduu weysaysanayo inuu midigaysto, waa xubin keliya wey. Hal mar baa iyada la wada maydhaya, hal mar ayaa la wada maydhayaa, midigaysi lagu samayn maayo, midigaysi waxa weeye lagu samayn maayo. Madaxa masixitaankiisa hal mar baa la wada masaxay, midigaysi lagu bilaabi maayo. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen wa yamiinin linaxwi aqtaca, waxaa sunna ah in midigta lagu bilaabo, waxa weeye inuu midigta ku bilaabo, wa fii yadin wa rijlin linaxwi aqtaca. Ninka waxa weeye isagu wa yamiinin mutlaqan linaxwi aqtaca, si mutlaqa xubnaha weysada in loo midigaysto ninkii qacanta la'aa. Ninkii hadduu labada qacmood leeyahay waxaynu tilmaanay wejiga inuu hal mar wada maydho, madaxana hal mar buu wada masaxayo.
Laakiin qacmaha iyo lugaha maadaamay kala soocan yihiin ayuu mid walba midigta ku bilaabaya. Laakiin ninkii labada qacmood lahaa wejiga hal mar buu wada maydhaya, madaxana waayo sidaasaa sunno ah. Laakiin ninkii haddii qacani go-an tahay oo hal qacan buu leeyahay, wejiguu doonayaa inuu maydho, wuxuu ku qasban yahay wejigii inuu qaybqaybiyo, soo maa? Isagu waxay leeyihin midigta waa inuu ku bilaabay. Madaxa hadduu masaxayo waa inuu midigta ku bilaabay. Gacanta midig baa u nool, gacantii kale waa go-anta. Wejiga hadduu maydhayo waxa sunno waa inuu midigta ku bilaabo, kadibna uu saa u sii wado. Madaxa hadduu masaxayo, waatay nidi waa waajib in la wada masaxo, waa inuu ku bilaabaa qaybta midigta ku bilaabo, waa sunna, wuu midigaysanaya. Wa yamiini mutlaqan linaxwi aqtaca, ninka gacanta keliyalani si mutlaqa wax walba oo weyse ah xubnaha weysadaa waa midigaysanaya, waa midigaysanaya. Saasuu yidhi. Kaba haddii la xidhanayo walba oo weyse ah xubnaha weysadaa waa midigaysanaya, waa midigaysanaya. Saasuu yidhi. Kaba haddii la xidhanayo waa in lagu midigaysto, haddii la xidhanayo waa in lagu midigaysta. Axwaasha oo dhanna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa midigaysanaya. Axwaashaasina dabcan waa wixii aan ahayn wixii xumaana aan ahayn, wixii xumaanta aan ahayn oo waxa weeye istinjaha waxaynu ogsoonnahay haddii la istinjoonayo inay xaaraan tahay in lagu istinjoodo gacanta midig. Waa sunna qofka odhan maayo, waa manhi. Naha nabiyu sala allahu alayhi wasalama an nastanjiya bilyamiin, waa kii xadiiskii Abi Qataada ee saxiixaynka ku sugnaayo, xadiiskii Salmaan ee saxiixu Muslimka ku sugnaa uu tilmaamay. Waa manhi. Baabul adana waa la mid, wax kastoo dhiba oo najaaso haddii aada meedhayso oo aada u baahato gacanta inaad ku xooqdo, waa inaad bidixda ku zuuliso, waayo siduuna la mid. Wixii baabul adaa ah, najaaso iyo wasakh iyo xumaan ee naftu waxa weye ka yaqyaqsoonayso, bidixdaa loo jeeday. Haddii suuliga la gelayo waxaa lagu bilaabayaa cagta, waxaa la horeysiinaya maxay? Bidixda, waa baabul adaa. Masjidka haddii la gelayana midigtaa lagu bilaabay, waa mutlaq. Wa fi shanihi kullihi waxaan masaa'ilka ahay, masaa'ilka culimadu isku khilaafaan, ma midig baa mise waa bidix? Masaa'ilka waxaa ka mid oo ka tusaalaynayaa caday, ma midig baa mise waa bidix? Maxaa ku cadaysa labadaba? Culimada qaar waxay leeyihin maadaama uu yahay qashin in la iska nadiifinayo oo qofku afka uu ku nadiifinayo, waa baabul isaala, waa wax la iska nadiifinayo, waa in bidixda loo isticmaalaa bay yahay. Idan waa in bidixda lagu cadaydaa bay yahay. Qolo kalena waxay yidhahdeen waxa weeye waa baabu tahaara, asiwaaku madharatu lilfam, waa sunne, waa wax wanaagsan, waxa weeye waa in midigta lagu cadaydaa bay yahay. Qolo kalena waxay yidhahdeen maya, waanu kala qaadayna, qofku hadduu hurdo ka soo tooso ama in muddo aanu cadaya oo qashin uu iska nadiifinayo, waa inuu bidixda u isticmaalo. Haddii ay sunno iska tahay oo masjidka uu joogay oo afkiisu nadiif iska yahay oo waxa weeye.